Waxaan kaa rabaa adiga isaga kuma ka imaada miya?
Meydka dhanaa la soo aruuraa, markaasuu noo sheegaa amiirada. Hay, mataqaani ma qawsiisto? Amiirka tuu ku dhinta meesha, joqda ma ku dhinta masag banaanka? Joqda ma ku dhimano?
Walaa kaalaya. Feere. Kaala, waxaa keentaa. Waxaa keentaa.
Niman jabhadaha joogo fiican hal xir baa ii xire, ii xire, dhiig xire.
Maya, kaala. Nimankii dhakhaatiirta ii keen.
Dadka xaggee ka jiraan? Waraa taban ha taaba, waraa waraa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Dagaala iyo weliba duqeymo xoogan oo ka soconaya gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo weliba gobolka Jubbada Hoose. Dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal oo lagu dilay dagaalka ka soconaya gobolada Soomaaliya iyo weliba maxaabiis laga qabtay kooxda Al-Shabaab. Dagaalo xoogan oo ka soconaya meelahaasi ayaan warbixinteena kusoo koobi doonaa ee muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like saar, saaxiibadana la wadaag, siina share garee. Wararka ka imaanaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa iyo xalay saaka halkaasi ay ka soconayaan dagaalo aada u qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya iyo weliba xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaal qaatay ku dhowaad 24 saac ayaa waxa uu ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadka kala qaybiya deegaanada lagu magacaabay Inji iyo weliba Afcad oo kala qaybiya degmooyinka Jalalaqsi iyo Mahaday ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa la sheegaya in halkaasi dagaal aada u qaraar oo ka soconaya ilaa iyo xalay iyo saaka in uu soo gaadhay, haddana uu soconayo. Deegaanka lagu magacaabay Inji ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab loogu geystay duqeyntii aadka u tirada badnayd kadib dagaal ilaa iyo xalay iyo shalay halkaasi ka soconayay. Dhinacyada oo aad dagaalka iskugu cuslaaday ayaa waxaa kasoo qayb qaatay diyaaradaha dagaalka, waxaana ugu dambeyn halkaasi looga adkaaday kooxda Al-Shabaab ee ciidamada dowladda Soomaaliya dagaalka kula jirtay. Xubnahan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo dhinaca webiga kasoo galay deegaanka lagu magacaabay Inji ayaa la sheegay in halkaasi ay ka warreen ciidamada dowladda Soomaaliya inay ku sugan yihiin. Dagaal ilaa iyo shalay iyo xalay halkaasi ka soconaya ayaa ugu dambeyn waxaa lagu soo afjaray kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay deegaanka Inji ayaa waxaa lagu dilay ku dhowaad 50 ka tirsan Al-Shabaab oo iskugu jira horjoogayaal iyo weliba askar u dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab. Duqeyn ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka ayaa waxaa halkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwo badan oo maxaabiistana waa laga qabtay. Xubno maxaabiista oo goobtaasi lagu qabtay ayaa waxaa lagu soo bandhigay halkaasi, iyada oo deegaanka Inji lagu soo bandhigay meydadkii ugu tirada badnaa ee ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo halkaasi lagu laayay. Maxaabiista la qabtay ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi lagu dilay horjoogayaal iyo
Waxaan kaa rabaa adiga isaga kuma ka imaada miya?
Meydka dhanaa la soo aruuraa, markaasuu noo sheegaa amiirada. Hay, mataqaani ma qawsiisto? Amiirka tuu ku dhinta meesha, joqda ma ku dhinta masag banaanka? Joqda ma ku dhimano?
Walaa kaalaya. Feere. Kaala, waxaa keentaa. Waxaa keentaa.
Niman jabhadaha joogo fiican hal xir baa ii xire, ii xire, dhiig xire.
Maya, kaala. Nimankii dhakhaatiirta ii keen.
Dadka xaggee ka jiraan? Waraa taban ha taaba, waraa waraa.
Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in deegaankaasi la iskugu keenay meydadkii ugu tirada badnaa iyo weliba maxaabiis ka tirsan Al-Shabaab, iyada oo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo halkaasi kula hadlay warbaahintana ay sheegeen inay dagaalka sii wadayaan. Kooxdan Al-Shabaab oo kasoo gudbay dhinaca webiga ayaa qorshahoodu waxa uu ahaa inay kala jaraan degmooyinka Jalalaqsi iyo Mahaday, kaasoo halkaasoo ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan Al-Shabaab ay keeneen. Sidoo kale deegaanka Afcad ee ku yaala degmada Jalalaqsi iyo Mahaday kala qaybiya ayaa waxaa sidoo kale lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo la sheegayo in dagaal qaraar hadda halkaasi uu ka soconayo. Daryanka madaafiicda ay isweydaarsanayaan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi soo gashay iyo weliba ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa laga maqlayaa halkaasi. Waxaa la sheegay in dagaalku weli halkaasi uu ka socon. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi inuu ka soconaya maalintii afraad howlgal aada u culus oo ay sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo weliba kuwa daraawiishta Galmudug. Deegaano hoostaga Qaycad iyo weliba Bacaadweyn ayaa la sheegaya in howlgallo culus ay ka soconayaan. Xidhiidh aanu la sameynay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaankaasi ayaa waxay noo xaqiijiyeen in weli howlgalku uu soconayo, iyada oo la sheegayo in dhulkaasi ka tirsan deegaanada Qaycad iyo Bacaadweyn in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu. Saraakiisha ciidamada ay hogaaminaysa ayaa sheegay in saacadaha inagu soo aadan deegaanadaasi laga saari doono kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo la sheegayo in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi caan ka ahaa lagu dilay dagaalada halkaasi ka soconaya. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in hadda ay u muuqato gobolkaasi Mudug in kooxda Al-Shabaab furimo badan lagaga furay, iyadoo la sheegayo in ay dhexda ku jiraan, sida warar aanu helay ay noo xaqiijiyeen, xubno aan tiro badnayn oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qaar badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa is soo dhiibay, iyadoo oo la sheegayo horjoogayaal iyo askar kale inay ku harsan yihiin deegaanada gobolka Mudug oo ciidamada dowladda Soomaaliya hadda ay ku hareeraysan yihiin. Dhinaca kale, wararka ka imanaya gobolka Jubbada Hoose.
Hoose ayaa waxaa la sheegayaa in dagaal aada u xoogan ilaa iyo maanta iyo saaka halkaasi uga soconayo deegaanka lagu magacaabo Baar Sanguuni oo duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaa iska caabiyey weerar kooxda Al-Shabaab halkaasi ay kusoo qaadeen. Kiisha ciidamada hogaaminaysa oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Baar Sanguuni ayaa waxa ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay deegaankaasi weerar xoogan kusoo qaadeen, iyadoo oo dagaal ilaa iyo maanta iyo xalay halkaasi ka soconaya la sheegay in khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee deegaanka Baar Sanguuni iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen oo dhex mariyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab looga dilay Al-Shabaab. Hadda xaaladdu ay degan tahay deegaanka Baar Sanguuni oo si buuxda ay u maamulayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo halkaasi fadhiisimo xoogan ku leh. Iyo intii ay bilowdeen howlgalkan ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa laga saaray kooxda Al-Shabaab meelo aada u tiro badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Laakiin bilihii ugu dambeeyey waxaa hakad galay howlgalka ay dowladda Soomaaliya hogaaminayso, iyada oo la sheegay in hadda howlgalku si toosa ay u bilowdeen. Warar aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya qorshaheedu uu yahay in howlgalkii labaad ay ka bilowdo deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku yaala, kaasoo la sheegay in hal mar lawada bilaabi doono howlgal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ilaa iyo intii ay dagaaladu bilowdeen ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay in dagaal culus ay la geliso. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kooxda Al-Shabaab waxay kala dirirtay dhinacyo badan oo kala dhinaca militariga, fakarka iyo dhaqaalaha, iyadoo dowladda Soomaaliya ay xaniibtay dhaqaalo badan oo ay lahayeen kooxda Al-Shabaab iyo weliba akoonna ay lacagaha ku shuban jireen. Sidoo kalena dhinaca fakarkana culimada Soomaaliya ayay iskugu keentay dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo culimada Soomaaliya bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in kooxda Al-Shabaab wadada ay ku taagan yihiin inay tahay mid khalada. Dhinaca howlgallada militarina waxaa kooxda Al-Shabaab laga saaray meelo badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo hadda dowladda Soomaaliya ay sheegtay in boodhka dib looga jafi doono meelaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya maalmaha soo socda ay kala wareegi doonto, waxaana hadda howlgallo culus ay ka soconayaan gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyada oo qorshuhu uu yahay in maalmahan soo socda howlgal wadajira in dowladda Soomaaliya ay si toosa u bilowdo. Wixii faahfaahina dagaalada ka soconaya gobolada Soomaaliya iyo meelaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay marayaan waxaad kala socon doontaan warbixinadana dambe. Haddii muuqaalkan kusoo galo, like saar, saaxiibadana la wadaagsiina, share garee. Mahadsanid.
Waxaan kaa rabaa adiga saa kuuma ka imaada miya?
Meydka dhanaa la soo aruuraa, markaasuu noo sheegaa amiirka hay mataqaani ma qawsiisto. Amiirka too ku dhinta meesha joqda ma ku dhinta mase banaanka joqda ma ku dhimano?
Walaa kaalaya feere kaala, waxaa keentaa.
Niman jabhadaha joogo fiican hal xir baa xire xire dhiig xire.
Maya, kaala nimankii dhaqaatiirta ii keen.
Dadka xaggee ka jiraan? Waraa taban ha taban, waraa waraa.
Waxaan kaa rabaa adiga saa kuuma ka imaada miya?
Meydka dhanaa la soo aruuraa, markaasuu noo sheegaa amiirka hay mataqaani ma qawsiisto. Amiirka too ku dhinta meesha joqda ma ku dhinta mase banaanka joqda ma ku dhimano?
Walaa kaalaya feere kaala, waxaa keentaa.
Niman jabhadaha joogo fiican hal xir baa xire xire dhiig xire.
Maya, kaala nimankii dhaqaatiirta ii keen.
Dadka xaggee ka jiraan? Waraa taban ha taban, waraa.